Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Channelku waa channelkiini, waa Fowsiyo Secret Recipes channel. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Tiimka cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan hadduu ku cajabiyo videogeena, waxaa naga hubisaa inaad like saarto oo aad suulka kor u taagto. Sidoo kale subscribe saar, waxba ha sugine. Tiimka dhammaantiin waxaan idin leeyahay adinkoo isku duuban ila sameeya doolshahan aadka u fudud. 4 koob oo bur ah iyo nus koob cocoa ah, cocoa powder ayaan kusoo shubay, hal qaado iyo bar baking powder ah iyo nus qaado ah baking soda. Kadibna waa isku qasay. Intaas waxaa waaye alaabta qaleelka ah ama dry ingredientska aan isticmaaleyno. Sidoo kale qoyaanka aan isticmaaleyno waxaa waaye shan xabo oo ukun ah iyo 3 koob oo sokor ah aan isku soo qasayaa ilaa maaragtay cream cream fiican ka noqoto. Haddii aad rabto doolshaha inuu qaraar qaraar kuu noqdo, waxaa sameyn kartaa sokorta 2 koob ama 2 koob iyo bar waa ka dhigan kartaa, laakiin cocoa waa qaraar, doolshahana aad u weyn yahay. 4 koob oo bur ah waa laba xabo doolshaha oo aad u waaweyn waaye. Marka maku badno sokorta, waa qiyaas aad u fiican, laakiin dadka macaanka jecel waa iska yareyn karaan. Marka waa ujeediin, si fiican isugu soo qasayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa hal koob oo saliidda caadiga ah, saliid cadeey ayaa kusoo darayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa 2 koob iyo bar caano iyo biyo isku dhex qasan ah. Caano iska wada dhaadi, barax la dhahay, barax, ma fahanteen? Marka koob iyo bar caanaha iyo koob biyaha isku dhex darsan waaye. Alsha caanaha igu yaraaday, ma fahanti? Marka waxaa waa la iska sacnaystaa maahano. Marka si fiican u qasaya ilaa sokorta ka baabi'eyso. Kadibna alaabtii qaleelka ahayd iyo qoyaankeenii aan isku soo darsanaynaa. Si fiican waa u qasaynaa insha Allah ilaa maaragta burbur oo dhan laga saaro. Markaa burburka dhan ka saarno oo diyaar noo yahayna, laba weel kusoo kala shubayna oo waaweyn oo loo diyaarshay in lagu dubo. Sidoo kale waxaa iisii daaran foornada, waa iisii daaran tahay, kor iyo hoos 180 ayaan u geeyey. Noosii kulaata leen qabow calashaan waqti sida loo save gareeyo. Waxaa kaloo hadda ka iloobay oo gadaal uga dari doono, ha ila arki doontiin, vanilla essence oo ah hal qaado iyo bar oo maaragtay hadda gadaalka gaaraa la dhahaa. Waaba iloobi rababa, laakiin alxamdulilah last minute aa xasuustay. Marka vanilla waa kaasa. Haddaa budada haysato waa isticmaali kartaa, haddaad midka qoyan haystana waa isticmaali kartaa. Marka weelka saxankan weynaa isticmaalaynaa, saxanka weynaa oo rootiga. Saxankana waxaan kusoo shubay saliid yariisaa mariyey. Kadibna waxaan soo saarayaa waraaqdii bakinka, waayo saxankan weli doolsho weyn doolsho ma ku dubanin. Marka waa iska hubinaa haddii aa maaragtay weel kugu cusub oo aad hore u isticmaali jira aa isticmaaleysid, waxaa fiican inuu aa iska xejisid bakinka waraaqdeeda. Marka kadibna waxaa saxanka bur yariisana waa ku shubay. Sidoo kale saxankaana waa isticmaalaa, asagana saxankaas waxoogaa yar ka yaryahay. Waxaa saas arkaysiin biisaha, markuu saxanka biisaha iyo aan ku sameeyo ayaan kan qayb ku shubaa. Marka midida lagu jarjarayo waa arkaysiin, waa ka muuqataa. Asagana marka sidoo kale waraaqda bakinka iska xijiyey, sidoo kale bur yaraan kusoo shubay. Labadii weelna waa noo kanaa oo isla eg. Adi wax yar ay kala weyn yihiin, oo wax yar ay kala weyn yihiin. Marka waa kanaa, doolshii waa u kala qaybiyey. Qaybkaas saxanka weyn waa u roonaaday, kana xoogaa waa u darnaaday, si balance ay u noqdaan. Doolshaha saxanka dhexdiisa lagu sharaxaa, sidaa hore usoo aragteenba videoga hordhiciisa. Marka waa kanaa, 180 kor iyo hoos, 25 daqiiqo noogu jiray. Kadibna waxaa gelinaya baasta ama toothpick, bahasha findhicil. Kadib hadduu soo baxo asoo qaleyl ah oo dry ah, macnaheedu waxa waaye doolshahaada wuu kuu karay. Mida kale, doolshaha weligaa hore ha ka furin albaabka foornada, degdeg ha ku furin. Hadda ka hor waa idiinsoo video, waa idinku tuso qaladaadka dhacayo marmarka qaar dhaco oo ah doolshaha hoos u dhaca oo duma, oo ay sabab u tahay asagoo weli karin inaad furtay foornada. Marka doolshaha haddaa foornada furaysid, waxaa fiican ugu yaraan 22 daqiiqo inuu kugu jiro. Kadib markaas aa furtid asoo wax yar qoyaana ku hareen. Haddii kale wuu kaa dumayaa, haddii ciyaal ku joogaan aa ka celisid. Marka waa kana labadii doolsho waa noo soo baxday. Cabaaraan daboolay, noo qaboobay. Doolshaha in la daboolo iyo waxyaabaha la dubo dhan waxay kaa anfacaysaa inuusan kor ka xarfanin, inuusan qaleel ka noqon, ka xarkagin. Marka waa gediyey. Kadibna waxaan ka fujinaa waraaqdii. Gediga aan gediyey macnaheedu waxaa waaye waraaqdaas unbaa hadhow taxaslaya markii doolshaha la jarjaranayo.
Ama weelka kaa ama qaadada kaa qabsataa dadka. Laakiin haddii aad maaragtay aad marka hore ka xijin bacdan, ma u baahnid doolshaha inaad gedisid, qasa ma ahan. Haddii xataa waraaqda ay ku jirto, qasa ma ahan. Marka doolshaha waxaan sameynayaa, waxaan ku celiyey saxankiisii, kadibna fargeetadaasaa ku duduleelinayaa. Fargeetada aan ku duduleelinaya macnaheedu waxaa waaye caanaa kusoo shubaa doolshaha. Doolsho qoyaan lahaa laga rabaa inuu noqdo oo iska warhaaya. Marka fargeetadaasaan ku duduleelinayaa, kadibna caanaa kusoo shubaya. Caanaha sokoraa ku qasay, sokor yariisaa ku qasay oo badnayn, adi laba qaado dhammayn xataa. Marka caanahaas dhexday ka gelayan, wuu fuuqsanaa. Kadibna creamkia korka ka marinayaa haddii Ilaahay, insha Allah. Creamka aad diyaarsana marka waxaa waaye, waxaan isticmaalayaa whipping creamka oo qalalan oo budada ah, oo ah laba xabo, labadaas waraaq aa isticmaalayaa. Waxaan ku qasayaa marka biyo qabow oo 300 oo ml ah, ama koob iyo bar meel maya, adi 300 oo ml, adi koob iyo bar camal waa umaleynaa, mase 2 koob camal waaye. Adi 300 oo ml ayaan ku qasayaa oo biyo qabow oo frinjeerka soo baxsho, biyo aada u qabow ah. Haddaa biyo caadi ku qasto, makuu creamka wuxuu kaa noqonaa biyo biyo. Xataa waxaa fiican haddaa fursad u haystid weelka xataa aa ku qasaysid caaga inaa xataa farinjeerka sii gelisid, si uu si fiican kuugu xumboobo, haddii maaragtay aa fursad u haysatid. Haddaadan haysan, ugu yaraan biyaha ama caanaha waxaa ku qasaysid ha kuu qaboobaan. Meeshaan biyaha ka isticmaala, caano waa ka isticmaali kartaa. Marka creamkani waa kanaa, si fiicanaan usoo qasaya. Waxaan kusoo darayaa hal koob oo sokorta budada ah. Sokorta budada ah, sidaan hore kugu sheegay, haddaadan haysanin, makiinada heelka lagu shiido haddii guriga kuu taalo ayaa ku shiidan kartaa, sidaasay kaaga dhigaysaa, ma fahanteen? Marka tiimkayga ee qaaliga ah, hadda videoga haddaa ilaa inta ila fiirsanaysid ee uu ku cajabiyey, siday wax u socdaana aa ka heshay, ha iloobin like-ta. Sidoo kale haddaa ka labalabeynaysid inaad subscribe saarto, iska saar, waxba kaama dhibaysee. Anigana wax weyne ii tahay, adigana waxba kaama dhibeyso. Marka waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, sidoo kale asxaabtiina aad la wadaagtiin iyo faamiligiina, dadka xataa taleefanada intaa ka qaadin inaad subscribe ka saartiin. Hadda kanoo kala kiciyahay channelka, channelkiini waaye, inaa meel fog gaarsiisiin aa laynka rabaa. Aada iyo aadna umahadsantihiin, jasaaka Allah khayran. Waxaa tihiin asxaab aada u qaali ah. Commentiskiina waa ka helaa, waa dhiirigelina ii tahay. Hal qof hadduu maanta nagu soo biirana, waxay ii lamid tahay kumanaan qof oo nagu soo biiray. Calashaan hal qof iyo kumanaan qof isku mid waaye, sababtoo ah qofka adig kugu soo biiraba rabitaan u rabo channelkaada ugu soo biiray, kunkana rabitaan ay ugu soo biireen. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinaa, dhiirigelina ii tahay yaraan iyo badnaanbo. Marka asxaabtaydi, creamkii markaa noo diyaarshay, cabaaroo farinjeerka noogu soo jiray, kadibna waan soo bixiyey. Weelkii lagu pipingka ahaay ama lagu sharaxayay aan xoogaa ku shubanay. Intii kalena waa kanaa, doolshiya kor ka soo saaraya. Doolshaha saxankiisa iiga sharaxaa la dhahaa, ma fahanteen? Saxankiisa lee ku sharaxeeba, wax wareer la dhaho ma jirto. Marka doolshaha waxaa fiican inuu inta habeenkii baryo, subaxii oo kale la isticmaalo. Ani laakiin waxaan sameeyey doolshaha habeenkii, isla markaa hadda kareemka aan hore ka mariyey ayaa hore ka jaro, hore inkaga tusay. Markaas wuu jilcayan, sababtoo ah fargeetana waa lagu dulduleeliyey, caanana waa lagu shubay. Marka caanihii inuu dhuuqo, si fiican isku wareysto, ma fahamte? Kareemku ku fariisto, adkaado. Markaasoo waxaan ku dhaha markii la jaro oo caadiisa ahayn kusoo baxaa. Laakiin subaxii aroortii maaragtay inaa soo duubo ma ii suurtagelaynin. Habeenimaa sameeyey, habeenimadii aa idiin wada duubay. Marka isla hadda idiin jaraya, waana arki doontiin insha Allah. Marka kareemkii markaan gaagaarsiiyey, xataa aada looma qurxinayo, iyo dhaadhaafsii iyo gaagaarsii aa la dhahaa, ma fahanteen? Kadibna waa ujeedin inaan sharaxaayo, sidaan u sharaxaayo ishiina idiin macalin aaday u fududahay. Tubooyinkan lagu sharaxayo doolshaha supermarket kastoo kugu dhawaa ka heleysaa. Bacda aan kareem ku shubanaya, iyadoo baca one time use aha la helaa. Tiimka Muqdisho joogoo kale waxaa ka heli kartii Midnimo. Bacdaas ayada one time use helaysiin, oo ayada dhanba $2 inay tahay umaleynaayo. Sidoo kale bac afafka wax lagu sharaxaayo, afaf waaweynaa ka heleysiin iyo kuwa yaryar intaba waa ka heleysiin. Meesha ani ku arkay waaye Xamar. Haddii aad Nairobi joogtana, waxaa kasoo heli kartaa supermarketyada, iyo waxaa jiro ayagana sidoo kale gabdho gadaa jira. Marka qofka aada ugu baahan oo meeshuu ka gada lahaa waayey, waa igu soo weydiin kartaa, insha Allah waa kaaga soo jawaabaya. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, waxaa igala soo xiriiri kartiin Facebookgayga asagana oo isla channelka namekiisa leh. Marka waxaan kusoo sharaxay raspberry, Ayaan kusoo sharaxay iyo sprinkles oo gaduud ah si ay cadaanka usoo baxo. Cadaanka iyo madowguna ay soo saaraan, cadaanka iyo gaduudkuna ay soo saaraan. Marka cadaanka gaduudkaana kusoo saarnay. Kadibna dhexdaa xoogaa waxay ila noqotay aad inay u weyn tahay. Marka waxaan is dhahnaa bal dhexda far amaa loo celiyaa. Habeenka haddaa igu soo raacsantihiinna waa kaasaa. Marka dhexda xoogaa u laabtay, kadibna raspberry yar iyo waxaan soo saaray iyo wax yar oo maaragtay sprinkles ah, cream yar intaan ku sharaxay. Kadibna doolshii inaa idiin gooya ay idiin dhiman tiimkayga oo quruxdiisa ila fiirisiin, anigana idiin cuno intaan ku qornaay waayo maahano. Marmarka qaar qofkii agtaagana cuno, ani maba maaragtay waa laiga boobaa. Marka waa kaasaa hadda idiin jarayaa, adinka ila arki doontiin sida quruxda badan oo noogu soo baxaayo. Fadlan ha iloobi inaa videoga like noo saartid. Waa ujeediin doolshihii sidaas uu u liicayo, wuxuu la liicaa aad u dheeryahay oo hore hore iyo u dheeryahay doolshaha. Tan kale waa fargeeta lagu dulduleeliyey, midda kale caanaha lagu shubay. Marka aad u jilcan yahay, dhexda qoyaanu kuleeyahay yar oo aan badnayn.